Iyo Xasan taariikhda siyaasadeed ay isla soo mareen xilligii Jubbaland la aas-aasayay, oo Xasan Sheekh asagoo ooyahayo oo Axmed lagu haysto Jubbaland lagu waraasixiyey, kadib markii dowladihii Jubbaland xoreeyey, maamulkii Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Xamar ku sugnaaba ay Xasan Sheekh si cad oo la dagaalameen oo bannaan cad loo soo saaray. Horta Xasan Sheekh muddo kororsi iska daayay, 5 sano hadda cusub oo ka bilaabanayso maalinta uu xilka ka dhamaada haddii loogu daro oo la dhaho 10 sano Soomaaliya madaxweynead ka tahay, oo weliba shan kale loogu daro oo la yidhahdo 15 sanaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay, ma samayn kara, mana awoodo, mana qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah.
Sabab?
Dhowr sababood oo jira awgood oo ay ka mid tahay.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo cusub oo kasoo kordhay khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xogo aan helayno waxay tilmaamayaan in uu Muqdisho dib ugu soo laabanayo oo uu mar kale la fadhiisan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo aan ka helnay xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Madoobe beri uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu mar kale ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo fashilmay. Hase ahaatee weli ay madaxtooyada Soomaaliya shaacinin inuu shirkaasi fashil kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe, sidaad ogtihiin, maanta ayuu dib ugu laabtay Kismaayo kadib markii uu dagaal la galay ama ay dagaal ku kala tageen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadis iyo bareeshar xoogan ayaa la saaray Axmed Madoobe oo waxaa lagu qasbay inuu dib ugu soo laabto Muqdisho oo uu la fadhiisto mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlo arrimaha ay isku fahmi laayihiin. Suurtagal waxaa noqon kara ama laga yaabaa in xaalku isbedelo, Axmed Madoobena mar kale uu ka laabto imaanshihiisa Muqdisho, laakiin waase la arki doonaa sida wax ay noqdaan. Laakiin arrintan ayaan rabaa inaan falanqeyn kooban ku samayno. Sidoo kale qaybta dambe ee isla falanqeynta waxaan ku eegi doonaa isbeddelka cusub ee Etoobiya ka dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u daneynaya inay wax ka ogaadaan. Madaxweyne cusub ayay Etoobiya yeelatay, haweeneydii ka talinaysayna xilka ayay banaysay. Etoobiya halkee ayay ku dambeyn doontaa xaaladeeda? Waan eegi doonaa. Waxaa ila falanqeynaya Sayid Faahiye oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, aadna ula socda xaaladda gobolka, si gaara Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Sayidoo, soo dhawow. Marka xigtana, sidaad og tahay, khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland meeshii ugu xumaa ayuu marayaa. Axmed Madoobe saa ogeedna Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Hadda waxaa jira xogo sheegaya inuu dib ugu soo laaban karo ama dib ugu soo laabanayo Muqdisho. Maxaa laga filan karaa soo laabashadiisa Axmed Madoobe? Maxay kula tahay?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walbay joogaan. Inta aanan ku noqonin waxaa laga fila karaa soo laabashadiisa iyo imaanshihiisa Muqdisho, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu joogaa muddo aada u dheer xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, tan iyo xilligii la aasaasay ama xilligii la qabtay magaalada Kismaayo. Wax doorasho ah oo xor ah ama xalaalana muddadaasi kama dhicin, oo isaga unbaa meeshaasi madaxweynena ka ah, maamulna ka ah, baarlamaanna ka ah, golihii fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkiina ka ah. Axmed marka waayihii hore waxyaabo uu adeegsan jiray ama awoodo uu isticmaali jiray oo ay ka mid ahaayeen markii maamulku ay joogeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh hadda joogaba, oo ra-iisul wasaareyaal kale oo kasoo jeeda gobolada Puntland iyo Galguduud oo kale ama gobolka Gedo, waxyaabuhu isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland waa la burburinayaa, duulaan baa lagu soo yahay, waa la baabi'inayaa, mustaqbalkeeda meel lagaga dhacaya. Kaarkaasi waxa uu soo gabagaboobay ama dhammaaday markii uu Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha hadda kursiga imaaday, oo deegaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo nidaamka 4.5-ka ee Soomaalida wax ku qaybsato Axmed Kulahayba. Imaanshihii Xamse, Axmed waa isgaabinhayey oo wuxuu raadinhayay fursad ama kaar siyaasadeed oo uu xoqon karo. Labadii sanana waxa uu iska dhigahayay shaksi daacad u ah xukuumadda federaalka iyo Madaxweyne Xasan iyo Xamseba, inkastoo imaanshihii hore Xamseba uu san raalli ka ama uu ka xumaa. Hadda oo Xasanna 2 sana ay ka dhamaatay, 2 sanana ay muddo xileedkiisa ka hadhay, la iskuna hayo doorasho qof iyo cod ah oo dhinac marka laga fiiriyo aan suuragal ahayn, iyo teendhadii Afasiyoone in lagu noqdo, Axmedna uu fursad u arkay in siyaasiyiin kasoo jeedo magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin kaloo Soomaaliyeedba ay Xasan ku dhaliilahayaan inuu doonayo muddo kororsi, ayuu wuxuu u arkay inuu maanta xoqon karo kaar siyaasadeed oo awood leh, kaasoo ah macquul maaha inay Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda ka dhacdo, madaxweyneyaashana waa in aan muddo kororsi loo samaynin, qolo walbana doorashada yaado. Waxaadna ka arki kartaa go'aanka Axmed uu qaatay durba siday usoo dhaweeyaan maamulada Puntland, madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ahaa musharax madaxweyne, iyo sidoo kale dadyowga daneeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya siday usu dhaweeyaan. Axmed marka arrintaasi waa ka faa'iidaystay, arkaas si fiican buu u xoqday, wuxuuna hadda ka yahay joker siyaasadeed. Cid walba oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda ayuu joker siyaasadeed u yahay. Kulaabashadiisa magaalada Kismaayo waxay ahayd arrin xalay iyo shalay iyo habeen horeba la filahayay kadib markuu arrintaasi kasoo horjeedsaday. Laakiin Axmed arrin baa boog madow ama bar madow ku ah, taasoo ah in ra-iisul wasaare nidaamka habqaybsiga dowladeed ee Soomaaliya maanta ka jira 4.5-ka ama matalaada dowladnimo ra-iisul wasaare ku matalahayay ku deegaankiisi ah, shaksiga isaga madaxweynaha ka dhigay saddex keen mid baan kala bixiya sameeyey, dad ay iskugu dhawaayeen, inuu maanta dhabarka u jeediyo oo dhabarka ka toogto isagoo fiirinhayo danihiisa siyaasadeed. Inkastoo dee dhanka kalena la dhihi karo Xamse laftigiisu shalay Axmed daacad buu ahaayo wakiilaha saddex keena mid baan kala bixi, maantana inuu dhabarka ka toogto waa wax iska caadi oo de waa qorshe siyaasadeedoo Axmed u arka inuu kursiga kusii joogi karo. Tan kale waxay dhurbaaxo ku tahay Xasan Sheekh oo shalay muddo kororsi ka digahayay iyo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, maanta oo uu kursiga joogana u ololeynhayo in doorasho qof iyo cod uu qabto oon suuragal ahayn, dhinaca kalena ee doorashooyinkii maamulada ay qaban lahaayeen uu ka hortago. Axmed marka aragtidu u aaminsan yahay waxaa weeye guddi doorasho oo xilligan la aas-aaso iyo caqabadda ay ku keeni karaan iyo kursiga sida lagu dhaafin karo. Oon ognahay Axmed iyo Xasan taariikhda siyaasadeed ay isla soo mareen xilligii Jubbaland la aas-aasayay, oo Xasan Sheekh asagoo ooyahayo oo Axmed lagu haysto Jubbaland lagu horansixiyey kadib markii dowladihii Jubbaland xoreeyey, maamulkii Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Xamar ku sugnaaba ay Xasan Sheekh si cad oo la dagaalameen oo bannaan cad loo soo saaray. Waxaa jira hadda marka dadaalo la doonahayo in qaawanidan uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo fashilkan iyo ceebtan uu ku sameeyey si loo maydho, isku dayo ay samaynhayaan deegaanka uu kasoo jeedo Axmed iyo Xamseba, bulshada kasoo jeedo iyo bulsho siyaasiyiin ahoo reer Kenya ay culays ku saarayaan Axmed inuu ku noqdo magaalada Muqdisho, lana soo saaro war-saxaafadeed uu Axmed qayb ka yahay, laakiin arrinta doorashada aysan qayb ka ahayn, oo Axmedna uu Kismaayo intuu kusoo noqdo uu doorashadiisa sidaa ku qabsado. Arrintaa marka Axmed laba fursadood buu arkaa, oo mid in doorashadiisa iyo nidaamkiisa loo madax baneeyo, midna qolyahan Villa Soomaaliya xilligan joogo in uu qab jabiyo, iyo midda saddexaad oo ah in uu mar walba Xasan iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse kasoo horjeedo ay waxa weye wada wadaagi karaan. Marka inahaasa laga fili karaa.
Waay Faahiyow, Sayido, waxaan kaa rabaa marka laga soo tago Axmed Madoobe oo isagu la og yahay tan iyo markii maamulka la aas-aasay in Jubbaland madaxweyne kale aysan yeelan oo uu isaga ilaa iyo hadda joogo, asaga doodiisa meel aan dhigno. Xasan Sheekh markaan u nimaano, waxaa la aaminsan yahay oo siyaasiyiintuna ay qabaan in danta Axmed Madoobe oo keliya uusan fiirinin, Xasan Sheekh uu dantiisa fiirsanayo, waqtigiisa hadda sanad iyo bar ay ka harsan tahay, intaasina doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh uu ku qaban karin, laakiin uu rabo muddo kororsi la mid ah tii Farmaajo. Marka ma la dhihi karaa siyaasiyiintan ama madaxdan hadda mid kasta midka kale ayuu ku daneysanayaa? Ma la is dhihi karaa oo ajandihiis inuu u meelmariyo Ayuu rabaa.
Horta Xasan Sheekh muddo kororsi iska daayay 5 sano hadda cusub oo ka bilaabanayso maalinta uu xilka ka dhamaada, haddii loogu daro oo la dhaho 10 sano Soomaaliya madaxweynead ka tahay, oo weliba 5 kale loogu daro oo la yidhahdo 15 sanaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay, ma samayn kara, mana awoodo, mana qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah.
Sabab?
Dhowr sababood oo jira awgood, oo ay ka mid tahay in waddanka intiisa badan uusan gacan ku jirin oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Qayb kale in maamul goboleedyada dalka ka jiraayay aysan dowladda federaalku iyadu maamulin, oo dalalka deriska iyo dalal kale oo Carbeed oo Khaliijka ay saameyn ku leeyihiin. Soomaalida oo sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay, shirarkii Imbakathi iyo Carte iyo wax hadda socdo iyo TFG dii marka laga soo tago aan si dhaba u heshiinin oo weli kala fog. Xasan marka hal aragti oo markuu kursiga imaaday u shaqayn lahayd baa jirtay. Haddii maalintii kursigu imaaday hawshii uu bilaabay ee ahayd Shabaab baan la dagaalamahaya intuu dardar geliyo, deegaano badan sii xoreeyo, Jubbalandan hadda lagu buuqsan yahay oo kale ee caasimadeeda Bu'aal oo kale intuu xoreeyo maamulkii la geeyo, Axmed maanta awooddu leeyahay ma uusan yeesheen. Deegaano fara badan gacanta lagu dhigo, Koonfur Galbeed oo kale fursad la siiyo, Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, oo nimankan khatartooda la yareeyo. 2da sane u horeysa markuu saa ku baabi'iyo ama 3da sane u horeyso uu baarlamaanka intuu kala diro uu yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, 2 sano uu ku darsado, fursaddaas wuu heli karay Xasan Sheekh, laakiin uu iska beeldareeyey oo dagaalkii uu bilaabayna dhabarku ka jabiyey ciidamadii Soomaaliyeed iyo maamuladii iyo dadkii macawisleyda ahay laftigooda qorshaha qaatay. Hadda oo uu doonayay muddo kororsina caqligeedii ma uu hayo, oo waxa weeye Xasan wuxuu noqday madaxweynaha keliya intuu kursiga ka tegey 5 sano banaanka soo joogay, waddan shisheeye aan u bixin, Xamar dhex fadhiyey, Farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelinhayaa lahaa, kadibna 5 sano kale dib loo soo doortay. Experience iyo khibrad inuu ka qaatay ahayd marka waxyaabaha keeni karay inuu kursigana dib ugu soo noqdo iyo waxyaabaha keeni kara inuu saaxadda banneeyo, kadibna uu xisaab calculator saxa intuu isku dhufsado uu ama suu kusoo noqon lahaa uu ka shaqeeyo, amaba uu noqdo madaxweyne taariikh Soomaaliyeed ka tago oo kursiga banneeyo oo yidhahdo anigu Soomaali 10 sana soo maamulaye, haddana maca salaam. Laakiin aragtida hadda uu wato aragti iska guracan oon soconaynin, oon muddo kororsi ka soconaynin, oon meel loo dhaqaaqi karin wey. Wax doorasho qof iyo cod la dhoo xilligan Soomaaliya ka hirgelayaana ma jiraan.
Waayahay Sayidow, dadku waxay aad u hadal hayaan oo su-aasha ugu dambeysana ay taan ku weydiinayo, dadku iyo siyaasiyiintaba waxay ka fikirayaan dalku halkee ayuu ku dambeyn karaa, waxyaabahan hadda socda sidee ayay usoo dhammaan doonaan, maxay ku dambeyn doonaan aa isleeda adigu?
Wax weyn oo dalka ka dhici doona ma jiraan. Dalkan nidaamkii TPLF ay u dhistay ee federaalka ahaa buu ku shaqaynayaa. Qabaa'il walba iyo qoys walba tuuladiisi iyo degmadiisi buu kabalaadir ka yahay ama maamulanhayaa. Inta hadda maanta dowladnimo Soomaaliyeed ee ka jirta ee la isku haystana waa un Muqdisho. Haddii madaxweynuhu maanta Muqdisho ka soo baxo oo Balcad uu gaadho, awood dowladeed oo shaqaynaysaayo oo Soomaaliyeed oo ama la isku qaqabsan ama awoodle ma jirto. Marka u dambaysana Muqdisho unbaa la iskugu imaanin. Hana filan waayin meeshii shalay Xasan Sheekh oy garbihiisa taagan yihiin Xasan Cali Khayre iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif ay xaafadda shirkoola geela ku qalahayeen, maalin walba lalahaa ree hebel baa geel keenay iyo ree hebel baa ari keenay lalahaa, in maalin dhow aan aragno Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo saaxiibo kale ku biiri doon oo iyaguna geeli qalahaya iyo Xasan Sheekh oo tilaabo qaadin oo la leeyahay saraakiisha dhalinyarada ag taagan ee Asad Diyaana ka mid yahay, la leeyahay Asadow dhiiqa yuusan Xasan lugaha kuu gelin, sidii asagaba shalay uu lahaa Farxaanow dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Marka inahan ba iskaga dambayn. Marka u dambaysana teendhadaa la tegi. Teendhadaa markii la tago Xasan ama waa la diri ama wuu soo noqon, oo taasi ma saadaalin karo waxay noqon karto. Laakiin almuhim Xasan bartii Farmaajo uu ku dambeeyey teendhada Afisyooni baa la iskugu tegi doonaa.
Aad Aada u mahadsan tahay, Sayid. Dhinaca Etoobiya aadi doonaa oo su-aalo yar aan kaa weydiin doonaa oo aada u kooban. Maanta madaxweyne cusub ayaa loo doortay Etoobiya oo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa madaxweyne ka noqday. Haweeneydii xilka haysayna, sida la sheegayo, waqtigeeda ayaa dhammaaday oo xilka wa ay banaysay. Waxaa jiray warar iyo macluumaad soo baxaya oo tilmaamayey in haweeneyda xilka ka degtay iyo Abiy Axmed ay isku dhacsanaayeen, khilaaf uu kala dhexeeyey. Bal dhinacaas Etoobiya wararkii ugu dambeeyey maxaa nooga haysaa?
Ethiopia maanta waxaa ka dhacay isbeddel aan saa usii xoog badnayn oo madaxweynihii hore ee horaanba magacyaalka ahaa Sahlawarqi Samadhe ay kaga tagtay kursiga. Sahlawarqi waxay soo maamuleysay dalka Ethiopia ilaa iyo 2018-kii. Waa 74 jir, dhalatay 1950-kii. Xilal kala duwan ee dalka Ethiopia kasoo qabatay, saameynna ku lahayd siyaasadda dalka Ethiopia. 2018-kii markii isbeddelku dhacay, nidaamkii EPRDF ee TPLF ay hoggaanka ka meesha uu ka baxayna, waxay noqotay madaxweynaha dalka Ethiopia. Haweeneydan muddadii ay kursiga joogtay hadda si caadi uga dhammaaday, in ay kusoo noqoto waa ay rabtay, laakiin maamulka Abiy Axmed ee meesha ka jira ayay isfahmi waayeen, meeshana sidaasay ku banaysay. Waxa hadda ugu dambeeyey, Sahlawerqi qoraallo ayay waayihii u dambeysayba barteeda X-ka ama Twitterkii hore ku baahinaysay. Waxaa ugu saameyn badnaa qoraalkii bishii February sanadkan, kaasoo ay kaga hadashay in colaadda dalka Ethiopia gudihiisa ka jirta lagu xaliyo si nabadgelyo ah iyo wadaxaajood iyo wadahadal. Mar kale bishii Abriil isla sanadkan waxay tilmaamtay in uu dalku hadduu sidan kusii socdo uu khatar ka iman karaan amaba Ethiopia ay dib u dhici karto, sidaa darteed in ay muhiim tahay in wadaxaajoodka ficil loo bedelo, miiska la iskugu yimaado, la wada hadlo, lana xaliyo dhibaatada dalka taagan. Intii aan hadda maanta xilka laga qaadin ka hor, waxay soo dhigtay iyadoo soo qaadanaysa fanaaniin gudaha Ethiopia caanka ahoo Tilahun Gaza, Ted Abro, Cali Bira iyo Maxamuud Axmed, arrimo isheeg soo qaadanaysa. Waxay tidhi qofku markii uu murugo dareemo, waktigu wuxuu ku riixayaa in uu ka baxo xaaladda uu ku jiro oo ah murugada, kadibna uu meel bannaan intuu u baxo uu aamusnaado, ayna tahay rajada keli ah ee uu qofku isku qancin karo. Haweeneydan marka maanta meesha ka baxday, waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Taye Atskeselasse, oo ah muwaadin Ethiopiana, xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiye aan ka tirsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda muddo soo ahaa, siyaasadda Ethiopiana waxa weeye wakti kusoo jiray. Marka isbeddelkaasaa ka dhacay gudaha Ethiopia maanta.
Kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo ah wariye ka faalooda arrimaha gobolka, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya aada ula socda. Waxaan wax ka weydiinayey xaaladda Etoobiya oo kasoo cusboonaatay iyo isbeddelka ka dhacay iyo sidoo kale shirkii fashilmay ee Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo suurtagal ay tahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo uu mar kale la fadhiisto madaxda ugu sarreysa dalka. Waxyaabaha soo kordha waad la socon doontaan xilli kasta, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Falanqayntii koobnayd oo aan idinkugu talagalnayna intaasi ayay ku dhan tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo xirayaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka adkaatay dhiggeeda Warta Nabadda oo 2 gool iyo waxba ayay kaga badisay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo Balcad, iyadoo tartanka hadda xiise gooni ah u yeeshay. Waxaana hadda samafinalka wada tagay degmooyinka Gubadley, Daarusalaam iyo sidoo kale maanta oo Dharkenley badisay iyo sidoo kale Kaaraan. Waa afar degmo oo afartoodaba ay yihiin kuwo aad u culus ama u adag oo degmooyinka kalena soo garaacay. Marka loo eegana afartooda waa degmooyin aan kala dhicin awood ahaanba. Waa la eegi doonaa laakiin tartankan wejiga kale ee uu yeesho.
Waxaana la fili doonaa in uu sii socdo tartanka oo labada 40 gruub ama 40 degmoba ay sii kala baxaan ilaa finalka ay laba degmo isugu soo haraan. Waan eegi doonaa dhammaan macluumaadkan idinla wadaagnayna, waxyaabaha soo kordha waad arki doontaan ama halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno muuqaaladeena iyo warbixinadeena soo socda, nabadgelyo.